Coinkan ayaa ku socdo xawaari aan caadi ahayn. Wuxuu sameeyey muddo hal sano gudaheed 2433 ama 2442% ayuu dhaqaaq uu sameeyey. Sidoo kale time frameka oo monthlyga wuxuu sameeyey 1471% ayuu dhaqaaqay. Sidoo kale weeklyga xarnaa 25%, dailyga sidoo kale maanta xoogo yar wuu yara dhaqaaqay, ilaa 4.5% ayuu dhaqaaqay. Coinkaniti muxuu yahay? Haddaan fiirno coinkaniti Pippin, sida sawirka noogu muuqdo, waa coin oo meme coin ah oo ku dul dhisan blockchainka oo Solana. Wuxuu kusoo baxay Pump.fun. Supplygiisana waxaa waaye $1 billion ah. Coinkaniti haddaa fiirno market capkiisi, waxaa arki karnaa in uu yahay 423 milyan oo dollar ah, which is ay ka dhigan tahay market capkiis inuu u badan yahay. Wax yar ayaa ugu dhiman, wuxuuna gali doonaa top hundredska hadduu sii dhaqaaqo. Laakiin hadda meesha uu joogo ma tahay meel fiican mise waxawaaye waa already high risk? Shalay sidoo kale waxaa lasoo geliyey exchangiga caanka ah WEEX ama WEEX, oo ah exchange oo sida MEXC camal ah. Marka sidaas awgeed shalay waxa waaye dhaqaaq ayuu sameeyey coinkan. Haddaa fiirno website kood, laba website ayay leeyihiin. Welcome to Wubi Worlds. Coinka waxa waaye logogiisa midkanit ayuu ka samaysan yahay, Pippin ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxa waaye waa coin oo meme coin ah ama community ah, dadka ayaa loogu talagalay in oo ay support gareeyaan. Sidoo kale waxaa shop ayay leeyihiin, funaanadooyin oo Pippin ay ku qoran tahay, $30 waaye. Waxay leeyihiin koob oo $9 ah. Sidoo kale waxay leeyihiin stickerooyin ay leeyihiin, waxay leeyihiin geedka oo botolka oo biyaha lagu cabo, funaanadooyin, so sida loo support gareeyo. Sidoo kalena waxa waaye waxay sidoo kale ay leeyihiin the story behind our token, inspiration tokenkood waxood waxaa storygood halkan ay ku sheegayaan. So waxa oo community ah waaye. Sidoo kale halkaniti backgroundgood ayay ku sheegayaan, sida coinka oo ku aas aasmaday. Sidoo kalena markay isticmaaleen ChatGPT, facekan ayaa noqday face oo meme coin ah. Kadib waxaa waye Solana ku dul dhisan. Waxay boost gareeyeen ilaa 20,000 oo GitHub stars ah iyo 30 academy. Halkanitna waxa waaye sidoo kale xogta ayay kusii sheegeen sida loo iibsan lahaa coinkood. So maaha wax project oo weyn ah, laakiin waa meme coin, communityga ayaa support garay. Sidoo kale website-kan kale ayay leeyihiin, yahoo.me ayaa la yirahdaa. Sidoo kale waxaan ka arki karnaa intana xogo kale ayaa ka arki karnaa. So coinkan haddaa fiirno suuqyada uu ku jiro, wuxuu ku jiraa already exchangeyaal sida MEXC iyo Gate.io. Exchangeyaasha hadda labada site ayaa ugu waaweyn iyo LBank, laakiin exchangeyaal sida Binance kuwaas camal lama soo gelinin. So wuxuu ku dulsan ilaa hadda blockchainka oo Solana. Marka coinkaniti haddaan fiirno MEXC, waxa waaye dhaqaaq waali ah ayuu sameeyey. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa in oo dhakada ay kasoo koraan. Haddaan fiirno, waxaan taagnaa hadda time frameka oo dailyga ah. Waxaan rabnaa kuwa factor kusoo baxay, hal mar dhaqaaq ayuu sameeyey. Wuxuu ka dhaqaaq halkaniti, wuxuuna gaaray ilaa iyo 3307% ayuu dhaqaaq, kadibna waa lasoo daadiyey. Haddana marka tii ayaa dhici doonto. Waxaa rabnaa dhaqaaq koowaad waa dhacay, lugtaan koowaad, kadibna waxaa pullback ayuu samaystay. Hadda marka waxaa rabnaa wuu dhaqaaqay, haddana pullback kale ayuu samaystay. Wuxuu soo daatay. Haddaa fiirno new all time highgiisi, kan waxaa new all time high waaye, kuwa hore uu samaystay dhan wuu ka badnaa. Haddaa fiirno, wuxuu soo daatay from all time highgiisi ilaa iyo wigtaaniti, wuxuu gaaray adiga 48% ayaa lasoo daadiyay. Haddana wuxuu rabaa marka in oo xeraanid marka uu soo laabto, kadibna waxawaaye oo lasoo daadiyo coinka. Marka meel top ah ayuu joogaa hadda. Maaha xilliga munaasibka ah oo la kori laayay, waa xilliga oo la sell gareyn lahaa, leno xawaari aan caadi ahayn ayuu ku socdaa. Sidoo kale hadaa fiirno inta gap oo aan caadi ahayn ayuu samaystay oo wicktaniti lagu soo qaada. Hadda wicktaniti waxaa laga yaabaa marka in oo marka la isku dayo meelahan camal inuu imaado, kadibna laga soo sell gareeyo. Haddaa fiirno, waxaa dhici karto in meelahan uu imaado, kadibna waxawaaye oo lasoo daadiyo. Haddii lasoo daadiyo oo halkanit uu imaado sida gapkanit camal, kadibna waxaa dhici karto in lasii daadiyo. Kan waxaa waaye scenarioga koowaad. Sidoo kale scenario labaad waxaa dhici karto in oo markii oo dhaqaaq kale uu sii sameysto, meeshaanit waxa waaye meel oo demand ah oo laga iibsanayo coinka. Waxaa dhici karto in oo meeshaan markale uu isku soo taabto, kadibna waxa waaye laga soo sell gareeyo meeshaanit camal la keeno. Laakiin dabcan waxaa dhici karto sidaanit camal inuu sameysto ilaa iyo meeshaanit uu imaado. So meeshaan hadduu imaado, waxay noqonaysaa markaas percentage oo wuxuu daadanaa ilaa iyo gaarayso from all time highs haddaa dhahno adiga 60, 70% camal inay soo daadanayso. Haddii aan dhahno meesha hadda uu marayo, waxay noqonaysaa markaasiti adiga almost 60%, 61%. So coinkanit hadda meel top ah ayuu joogaa. Waxaa dhici karta marka in correction uu galo maalmooyinka iyo weeksyada soo socoto, ilaa 500 milyan inuu gaari karo. Kadibna waxawaaye meesha laga soo daadanayo coinanka camal waxawaaye xawaare ku socdaan, topka hadday gaaraan kadib waxaa dhacaysa correction oo xoogan. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaaf hadda aragno, meel aada u hoose ayuu kusoo dhaqaaqay run ahaantii. Kadibna waxawaaye wuxuu samaystay new all time high. Percentage ahaan haddaa dhahno intaasit oo x y, so inta haddaa fiirno 2400, 2500 ayuu percentage ahaan uu dhaqaaqay. Hadda marka meelaha oo demandiga taalo halkanit waaye. Waxaa dhici karto in xataa kan wicktanita dheer, wicktan haddaa fiirino meesha waxaa waaye waa all time highgiisi. Waxaa dhici karta liquidation kor badan inay taalo oo meesha uu soo taawan karo meeshaanit camal, kadib waxaa la daadinayo. Marka taasna way dhici kartaa. Coinkaniti ma hadda meel munaasib ah, laakiin haddii meelahan camal uu imaado waa macquul, meel oo laga support gareynayo ayay noqon kartaa coinkaniti. So coin meme coin waaye, ma aha project weyn. Sidoo kale suuq waa la daadina, cabsi cabsi iska jirto. Coinka waxaa correction ayuu geli doonaa. Laakiin subscribe si wax walba cusub ugu soo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.